Muddooyinkan dambe kusoo badanayay gudaha magaalada Boorama shilalka gaadiidka kala duwan. Waxaa haddaba maanta geligii dambe ka dhacay jidka halbowlaha ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama shil gaadiidkaas oo ay isku dhaceen mid ka mida gaadiidka loo yaqaano bajaajta iyo gaadhi yar oo tagsiya. Inkastoo aanay wax dadii aan dhaawac ka soo gaadhin shilkaasi, ha ahaatee shilkaasi ayaa u muuqda mid sababay khasaare gaadiid. Shilalkan gaadiidka ee ka dhaca gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan jidadka ku yaala magaalada Boorama, ayaa inta badan loo aaneeyaa jidadka oo cidhiidhaya iyo gaadiidka oo sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha magaalada Boorama, halka dadka qaarkoodna ay sheegaan in shilalkani ay ka qayb yihiin dirawalada oo inta badan aan ahayn dad mas-uula. Si kastaba ahaatee, shilkan ayaa ahaa mid xilligii uu dhacay intii ka dambeysayba aanay goobtaasi aan kasoo xaadirin ciidamada taraafikada ee ka howlgala gobolka Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.